Kulanti wanaagsan daawade, halkan waa SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn ciidamada deegaanka gobolka Shabeellaha Dhexe oo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ka faramaroojiyey deegaanka Daarunimca, Alkowsar iyo meelo kale ayaa lagu sii siqayaa. Faahfaahin ayaa idinkaga haya guuldarooyinka isdabajoogga ah ee kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab gaaray. Sidoo kale wararkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi xubnaha mucaaradka ayuu si kulul u weeraray. Wuxuu sheegay mar haddii Moolaca Macalin Nuur ay tageen oo ay kasoo qadeeyeen inay qaboobeen oo ay siyaasadda Soomaaliya ay hadda raalli ka yihiin sida ay ku socoto. Waan eegi doonaa weerarka Axmed Macalin Fiqi. Qodobada kale wararkeena aan kusoo qaadan doonno waxaa qeyb ka ah tan iyo markii Muqdisho loo magacaabay guddoomiyaha cusub Jenaraal Mungaab, isbeddel xoog leh ayay magaaladan gashay, iyadoo guddoomiyihii Mungaab uu soo bandhigay waxqabad ay dadka ay ku diirsadeen. Qodobadaas iyo sidoo kale xoog kale oo dheeraad ah ayaan wararkeena kusoo qaadan doonaa saaxiibyaal ee soo dhowaada. Maanta waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 5ta bisha toddobaad sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeyay aad soo booqatay janaalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noo joogtana saaxiibada usii sheergaray. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilowno wararkeena. Ciidamada deegaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe kooxda argagixisada cashir ayay u dhigeen. Deegaan hor leh ayaa kooxdu laga faramaroojiyey. Alkowsar, Aadan Yabaal iyo meelo kale ayay ciidamadu ku wajahan yihiin. Saacadii lasoo dhaafay ciidamada deegaanka ee degmada Runirgood waxay sameeyeen tallaabooyin weyn. Daarunimca ayay gacanta ku dhigeen oo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa laga saaray. Daarunimca maleeshiyaadku waxay ka wadeen halkaasi dhibaateen dadka shacabka ah ay u geysanayeen iyo weeraro arbushaad ah, laakiin dhagartoodii ayaa laga hortegay. Wakhtiga la weerarayena dad shacab ah ayay qafaalanayeen. Ceelkii biyaha ee deegaanka ayay diideen in dadka shacabka ah biyo ay ka cabaan, laakiin ciidamo deegaan ah oo si xirfadoodu ay sareyso isku abaabulay oo ka baxay deegaanka la yiraahdo Cadaanlixi ayaa gaaray Daarunimca. Kooxda argagixisada ahna halkaasi waa laga ciirsaday oo gebi ahaanba waa laga saaray. Hadda howlgallo xoog leh ayaa ka socda oo ciidamada deegaanka ay wadaan, maadaama deegaankii seef ay ka dhigeen oo argagixisada ay ka saareen. Shabeellaha Dhexe meelo ka mid ah kooxda argagixisada cadaab ayay ku wajahaysaa. Alkowsar iyo Aadan Yabaal ayaa wararka qaarkood ay warinayaan in ay socdaan qorshayaal ciidamadu ay dib ugu laabanayaan. Wixii ka dambeeyey horjoogayaasha sarsare ee kooxda argagixisada markii la dilay oo guulna ugu dambeysay laba horjoogo lagu dilay, kooxda dhexdeeda waxay bilowday isbasaasid iyo warsheegid xubinba xubinta meesha uu joogo iyo sidoo kale in dhinacyadu ay isbasaasaan. Mar haddii deegaanka Daarunimca gacanta dowladda uu soo galay, waxay wararka qaar warinayaan in qorshuhu yahay in lagu sii siqi doono degmada qadiimiga ah ee Runirgood oo waayihii lasoo dhaafay argagixisadu halkaasi ay ka dhigatay guri ay degan tahay, dadka shacabka ahna ay ku dhibaateynaysay. Aagga Shabeellaha Dhexe keliya dhibaatada maysan ka dhicin ee meelo kale oo Hiiraan ka mid ah argagixisadu cashiro ayaa loogu dhigay. Haddii aan kusoo laabanno deegaanada hoostaga Raagaceele, meel 15 kilomitir Raagaceele u jirta cashir ayaa loogu dhigay. Muuqaaladan ayaana ka imaanaya oo argagixisada lagu cadaabayo. Goobihii dhaawacyadooda ay geynayeen ayaa loogu dultegay, maleeshiyaad dhaawaca ayaa la dhammaystiray, xubno kalena firxad ayay yihiin oo dhulka hoodka ee Raagaceelle hoostaga ayay weli ku dhunsan yihiin. Guuldarooyinkaas waaweyn ayay 74-tii saac ee lasoo dhaafay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ee wajahday, iyadoo khasaaraha gaaray uu sii kordhayo. Dhinac waa laga duqeynayaa oo waa laga naafeynayaa, dhinacna howlgallada infantriga deegaano ayaa loogala wareegayaa. Howlgalka duufaanta aamusan si weyn ayaa loo mahdiyey. Markaan maxaan aadaynaa? Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi wuxuu weerar ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Axmed Macalin Fiqi mar uu kulan duco iyo qur-aan aqrin kaga qeybgalayay halka lagu magacaabo Moolaca Macalin Nuur ayuu weeraray xubnahaas. Wuxuu sheegay markii halkaas ay ka qadeeyeen waa goobta uu joogay, asigoo tilmaamaya inay qaboobeen oo siyaasadda ay dejiyeen, waxa socdana hadda ay raalli ka yihiin. Bal nala daawo khudbadda Axmed Macalin Fiqi.
Waa dhaqan cusub oo aada u wanaagsan oo dhallinyaradeennu ay noo soo hindiseen in ay u duceeyaan ciidankeennii iyo dadkeennii shacabka ahaa iyo halgamayaasheennii hore.
Ee u soo naftooda u huray dalkooda in Qur'aan loo akhriyo oo loo duceeyo galabtoo Jimcaha. Fikirkaas wanaagsan dhallinyaradii keentana waa u mahad celinaynaa. Intii fulisay ee ka soo qayb gashay galabtana runtii waa ku mahadsan yihiin. Dhallinyaradu way badan yihiin, laakiin kuwa galabta fadhiya oo matalaya dhallinyarada Soomaaliyeed waa ku mahadsantihiin. Wax ka wanaagsan iyo hadiyad ka wanaagsan ma jirto in qofka shahiidka ah dalka u shahiida in loo duceeyo, Ilaahay inuu aqbalo shahaadadiis, ka aqbalo shahaadadiis. Garab istaag weynna way u tahay ciidanka nool iyo ducana way u tahay. Kuwa noolna waa loo duceeyey, kuwii shahiidana waa loo duceeyey labadaba. Kuwaana in Ilaahay guuleeyo oo ku sugo fagaarayaasha dagaalka, guusha dhankooda uu siiyo ayaa lagu duceeyey. Kuwii shahiidana waxaa lagu duceeyey ayagana Ilaahay inuu shahaadadooda ka aqbalo, naxariis iyo janno uu ugu bedelo. Dadkaani inay noolaadaan bay u shahiideen oo naftooda u hureen. Guri ay leeyihiin oo gaarana ma difaacanayn, xaafad yar oo maaragtay qabiilkoodu degan yahayna ma ahayn. Waxay u dhinteen dalka iyo dadka Soomaaliyeed bay u dhinteen. Magaciisay xambaarsanaayeen, calankiisaa ku dheganaa, maryaha ay wateen ay ku dirirayeen, calanka ay ku hoos dagaalamayeen calanka qaranku ahaa. Marka kuwaas waxay naga mudan yihiin in la xuso, in loo duceeyo, in la xusuusto ayaga iyo agoontii iyo ehelkii ay ka tageenba. Wasaaradda kolley gaashaandhigga waxaa u qorshaysan in agoontii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo sameeyo mu'asaso gaara oo daryeesha oo iskuul ka soo saarta. Dabcan marka arrintaasi ay soo dhammaatana bulshadan gacan weydiisan doonaa, dhallinyaradan weydiisan doonaa. Marka dadaalkaasna wuu socdaa. Maxaa loo dirirayaa waay? Yaase lala dirirayaa? Waxaa loo dirirayaa wixii la arkay, farxaddii kilomitr 5 iyo kilomitr 4 kilomitr baa u dhexeeya sida ay ku tilmaaman tahay. Kilomitr 5-na dhowr sano ka hor murugo iyo oohin baa taallay. Dadka Soomaaliyeed guri aan dhaawac soo gaarin waa yaraa, ama qof aan saaxiibkiis dhibaata ku soo gaarin waa yaraa, gaar ahaan dadka Muqdisho degan. Maalmo ka horna meeshii sidaas murugada badnayd ay taallay, meesha ku dheggan waa lagu farxay. Waxaa isugu soo baxay dad kumanaana, 20,000, 30,000 baa lagu qiyaasayay habeenkii u dambeysay oo dhallinyaradan hadda nala joogta ay soo abaabuleen. Farqiga u dhaxeeya dhowr sano kadib waa kaas ah: shalay murugo, shalay ciil, shalay dhaawac, shalay dhimasho, maantayna farxad, rayrayn, dabaaldeg ayay ahayd. Ma iska imaan. Inta dhallinyaradaana ay garatana waa intaas. Hadda waxay garteen in waxaan nicmadan la haysto oo maalmo ka hor, ayaamo ka hor aan la haysan, inay jirto dadaal lagu bixiyey, naf lagu bixiyey, kharash lagu bixiyey, dowlad iyo shacab iyo ciidan intaasoo wada jirtaba inay jihaadkaas ka wada qayb galeen, runtii guushaasna keeneen. Arrintaas marka arrin sahlan maaha, arrin iska timid maahan. Arrintani waxay sabab u noqotay in qof kasta oo Soomaaliya meeshuu joogo, dal iyo dibad, uu calankiisa qaato. Dhallinyaradaana ka dambeysaan dhihi karna annaga wixii dalkan hadda iska beddelay maalmihii u dambeysay, dhallinyaradan iyo kuwa la midka ah ee gabdho leh ee wiilal leh ayaa ka dambeeyey in Soomaaliya adduunka u soo hambaliyeeyo. Risaaladaas marka meel fiican baa gaarsiiseen.
Yaan looga harin isbuucii xorriyadda. Dalka waxaan rabnaa maalin kasta iyo isbuuc walba isbuuc xorriyad inuu noqdo, isbuuc khawaarijta laga guulaysta inuu noqdo, isbuuc dadka dhufaysyada ku jira oo ciidanka ah iyo shacabka ah macawisleyda ah ee tuutaha gashan ay dareemaan dad inay ka dambeeyaan, ay dareemaan dhibaatada ay ku jiraan kuwa ka dambeeya inay ku raaxaysanayaan at least. Marka arrintii wasiir Alcadaala hadda uu ka hadlay, waxaan rabnaa dhallinyaradu boostiyada ay samaynayaan maalin kastaaba hal boostiyo khawaarijta dhaawacaya bal ha lagu daro. Maalin walba hal boosti oo ciidanka ka hadlaya ha lagu daro. Inta dhexda ku jirtana waxaa rabtiin gashada. Waxaan rabaa marka xadiis nimankan lala dirirayo oo khawaarijta aan u bixin oo nebigu sala allahu alay wasalam 1400 oo sano ka hor uu u bixiyey khawaarij, magaca isagaa bixiyey. Ma uusan xaadirin, laakiin waa soo bixi doonaan buu yidhi. Waxaa ummaddayda ka soo bixi doona kuwa qur-aanka aada u akhrinaya oo xifdisan oo yaqaana, oo laysa qiraa'atukum ilaa qiraa'atihim bishayin. Idinka qur-aankaad akhrinaysaan marka loo barbar dhigo midkooda, kiinu waxba yahay buu noqonayaa, wax kama jiraan buu noqonayaa. Siday tajwiidka iyo khushuuca iyo u akhrinayaan, kiina wax kama jiraan buu noqonayaa. Walaa salaatukum ilaa salaatihim bishay. Salaadiinnu markaad tukanaysaan iyo tooda marka la isku barbar dhigana, tiinu wax kama jiraan bay noqonaysaa. Oo waa niman halkaas wejiga madow yahay oo halkaas ku dhajinayo oo lugahaasay u kala fogeynayaanay siday isku jooxaarinayaan la yaabis. Walaa siyaamukum ilaa siyaamihim bishayin. Soonkooduna marka loo eego soonkiinna isna waxba yahay buu noqonaya. Yaqra'uuna alqur'aana, qur-aankay u akhrinayaan ayagoo u haysta annahu lahum, inuu asagu leeyahay, laakiin wa huwa calayhim, xujuu ku yahay, korkooda xujuu ku noqonaya. Qur-aanka ay akhrinayaan oo u haystaan inay iyagu leeyihiin waa mid xujo ku ah. Laa tujaawisu salaatuhum taraaqiihim, salaadooduna ma dhaafayso halkan oo wax meel qoto dheer le maahan. Yamruquuna min alislaami, waa halkan weeye meesha muhiimka ah. Islaamka iyo diinta islaamka waxay uga baxayaan kamaa yamruqu asahmu min alramiya, sida sahamku fallaartu ay uga baxdo qoyska oo kale ayay islaamka uga baxayaan. Xadiis kalaa jiray oo dhahaya qofkii haleelaa hala diriro. Nimankaas marka sidaas oo culummadii shirkii culummada ee 2023 iyo kii 24 la qabtay culimmada Soomaaliyeed oo dhan ayaa ku tilmaamay kuwan la tilmaamayo oo xadiiskani uu tilmaamayo ee la yidhi halala diriro, ee la yidhi ninkay dilaanna waa shahiid hana la dilo. Kuwaas la yidhi inay kuwaan haddana haysta oo dalkeenna meele ka jooga inay yihiin bay culummadiina tilmaameen, oo ma ahan waxa dadka siyaasiyiinta ay iska tilmaamayaan. Nimankaas marka noocaas cibaado ay tahayba in lala diriro ayaa horta dalkeenna ku salladan. Waa wiilasheennii in badan oo ka mida, laakiin fikirku fikirkeennii maaha. Ajnabi tiro badanna waa ku dhex jira, ama dowladaha dariska ha ka yimaado ama dalka dibaddiisa ha ka yimaadee meelo kale. Nimankaas markaa in lacag la siiyo ganacsatadeenna markay soo wacaan ay lacag ay dadka ku qarxiyaan siiyaan, haddana ganacsatadeennu ay safka hore qaarkood taagan yihiin, waa qaarkood, kulligood maaha. Inkastoo dowladdu ay aada u dadaashay, akoomo badan la xidhay, Qofkii lagu arko maxkamad la geynayo, haddana kuwaa u dhuumanaya inta taleefon aysan aqoon laga soo wacayo. Lacagta dadka lagu dilayo iyo lacagta askarteenna qaraxyada loo isticmaalayo qayb ka mid ahana lagu gadaya. Qofkaasina ha dhowto dad ma dilin buu ku dhihi doonaa. Adeerow, naftaan Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baana abuurtay, maalin buuna u qiray. Lacagtaada ha kumi ha ahaatee, ha uga qaybgelin nimankaas khawaarijta ah oo dilka ummaddeenna dilka ku haya, galaaftay dad badan oo aan jeclayn, wariyaashu ay ugu horreeyaan, dhallinyaradu ay ugu horreeyaan, haddana sheeganaya dhallinyaro. Dhallinyaradan waxaan ka rabnaa, war Xarakata Shabaab ay la baxeen dhaqdhaqaaqa dhallinyarada. Waxaan rabnaa dhaqdhaqaaq dhallinyaro oo caafimaad qaba oo u dhigma kuwaas. Waa joogaan guddoomiyihii, waa joogaa iyo guddoomiyihii kale oo gobolka Banaadir, inta iyo dhallinyaradii actifeka ahayd inta la isku tago dhaqdhaqaaq dhallinyaro oo kuwaas u babac dhiga fikirkooda oo ummadda ka wacyigeliya, oo haddii gacan ay noqoto in loola tagana gacanta laftooda qayb ka qaato. Askarteenuba dhallinyaro way hadda ka horjeedaa. Galabtay marka wax badan isku sheegi mayno. Waxaan runtii ka mahad celinaynaa mar kale abaabulka iyo hawshan garashadan Jayte iyo agaasimaha iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ninkii dhallinyarada hadda la tilmaamay waa mahadsan yahay, Cabdiweli. Cabdiweli, dhallinyarada kale oo ku raacday oo timid oo barba garba istaagtayna waa ku mahadsan yihiin. Bilow way noo tahay maanta. Annagu hadda waxaan soo wadnaa barnaamij la yidhaahdo da'yarta iyo difaaca. Waa dhallinyarada iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanku inay saaxiib noqdaan oo fariimo badan iyo wax badan bay dhallinyaradu noo tari kartaaye aan xooggooda ka faa'iidaysanno, annaguna aan talooyinkii iyo xogta aan wax ka siino siday waxyeeli oo iskaashi meeshaas ka dhasho insha Allah. Bishaan dhalinyaro kale, dhalinyaro aduu fikir kuwu jiraa, laakiin weli ma bislaan, laakiin haddaba waa furan yahay, waa noo furan yahay. Dhalinyaro xoogaa kuwaan ka waaweyn oo aduu 30-ka 30 jirada madaxa la galay, 30 ka weyn ayaa noo yimid oo fikir noocaasa noo keenay, laakiin dhallinyaradan muhiim bay u yihiin. Hal mar baanan wada qaban doonaa insha Allah, hal meel baan isugu tegi doonaa kan koowaadba si fikir la wada leeyahay uu noqdo. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin mu'asasada Macalin Nuur, waa u mahad celinaynaa akhyaarta culimmada iyo mashaayikhda iyo maamulka, aad baan ugu mahad celinaynaa. Aniga xaafadayda aan ku soo koray, xaafaddan Siigaale wey, dugsi qur-aankaygii kama foga meeshan, 300 mitir meelahaasuu jira. Mawlacaana arbaco kastaan imaan jir, sidaan ma ahayn, hadda waa aad baa loo casriyeeyey. Marka macallin khaliifka iyo kulli iyo raggaan isa soo kornayo saaxiibnahay waaye. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waa gogol bay noo noqotay. Siyaasiyiinta iyo mucaaradka ahaana markii qadada laga siiyey xoogaa waa degeen meeshaan. Awal way kululaayeen, aad bay u kululaayeen meeshaan. Marka inay dejisaan rabna, biyo qabow ku shubtaan rabnaa. Khaliifka arrintaasaan kula dardaarmayna. Aad iyo aad baa umahadsantii, baaraka Allah fiik, asalaamu calaykum.
Wararkaasi ayaa ugu waaweynaa saaxiibayaal wararkeena SYL ee nabadgelyo maanta.